Aniga ganacsigaygu wuu ii badbaaday, wax yar mooyaane oo macno lahayn mooyaane. Aniga ganacsigaygu wuu ii badbaaday. Gabadhan walaala nahay oonu saaxiibana nahay, saaxiibo lilaahiya nahay. Dukaan istoorkeedii waa kan, waxba kama hadhin. Maxaan ku dhaha, dukaankeedii wakaa, waxba kama hadhin. Nimco Cabdilaahi waxeedii oo dhan way shuf beeleen. Dee dadkii jaarkan waad arkaysaayoo waxoogii oo dhan way shuf beeleen. Magaalada maanta waxa gubay waa jiingadahan. Jiingadahan dusha laga dhistay, soo maad arag, ee xerada jinka u eg, guryaha jinka u eg. Taasaa magaalada Wajaale baabiisay oo gubtay maanta. Jiingadahaasi ayaa Wajaale gubay. Dabku halkan uu ka kacay, gurigan uu ka kacay, sidaa la ii sheegay. Gurigan ayuu dabku ka kacay. Gurigan hadduu ka kacay, hantida intaa leeg waxa u gudbiyey dabkaa waa jiingadaa dusha ka xidhan ayaa u gudbisay.
Hantida ku waxyeelowday ama ku baaba'day meheradahaas
Malaayiin lacaga weeyaa, qiyaasi karaa wax Ilaahay uuntay oo maanta magaalada Wajaale hantida ka gubatay qiyaasi karaa ma jirto. Malaayiin weeyaan.
Meheradaha aad imika ii sheegayso ee aad leedihiin ee gubtay, qiyaas intay noqonayaan?
Bisinkiiyo Yaasiinka, dee waxaan sheegi kara ma aha, waxaan sheegi kara ma aha. Markay u yar tahay 300, 400,000 oo dollar way taala. Wax la qiyaasi kara maaha Nimco Cabdilaahi meeradeeda. Wax la qiyaasi karo istoorkeeda iyo bakhaar, maxaan ku idhaha, dukaankeeda lacagta taale 400,000 ama 500,000 way tahay. Wax qiyaasi karaa ma jirto.
Marka
Waxna ugama bixin gabadhaas, wax u baxay ma jirto. Waxa iyadu lahayd iyo istoodhada wixii la saaxiibka ahaa waxay soo dhigteen. Dad badanoo alaaba soo dhigtaa jira oo dumar xaggan gala iyo aniga iyo u baabaaday. Cid waxeedu u baabaayeen ma jirto. Wiil kaloo isna naga soo hor.